Kulanka isla 12-ka la ciyaari doono, Arsenal, hogaamiyaasha horyaalka Premier League, ayaa markaana waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Brighton. Brighton bandhig fiican kuma jiraan. Last five games ay ciyaareen horyaalka Premier League, keliya una hal kulan ay ka badiyeen. Last five games ay ciyaareen horyaalka Premier League, Brighton hal kulan oo keliya ayay markaana ka badiyeen. Arsenal markii loo fiiriyo, last five games ay ciyaareen, afar kulan ay badiyeen, hal kulan ayaa markaana laga badiyey. Nurdin, haddii aan ku hormaro Nurdin, Arsenal waxaa dib ugu soo laabtay ninkii Kai Havertz ahay, kursigii keedku kusoo bilaaban doonaa kulankan, laakiin mu kusoo bilaaban doono. Ninkii Piero Hincapie ahay kulankan waa la heli doonaa, laakiin shakiya ku jiro. Arteta wuxuu kuleeyahay dhaawac yar aa kasoo gaaray dhinaca garabka, risk waa ku qaadan weyn, kursigii keedkaa dhigna, waa fariisina, waa kasoo tagnay, laakiin kulankani qayb buu ka noqon doonaa kooxdeena, dhakhaatiirtaa la tashan doonaa. Marka kulanka Piero Hincapie waa la heli doonaa ayuu kuleeyahay Arteta, laakiin waa 50-50. Ninkii Kai Havertz dib usoo laabtay. Arsenal waa la dhaliilaa, weerarkeeda dhaliil badanaa ku socdo, especially last three games Arsenal waxay ku badinayeen own goal iyo rigooraha lagu leeyahay. Weerarka Arsenal inuu hoos u dhaco maxaa keena kula tahay adi ahaan? Arsenalna gurigooda rikoor fiican ay ku haystaan horyaalka Premier League iyo dhammaan tartamada idil markii la dhaho. Kulankan waa usoo laaban doonaa, laakiin inta ugu badan weerarka Arsenal maxaa keenay inuu hoos u dhaco asleeda adi ahaan?
Waa wada ognahay taageerayaasha Arsenal waa garanayaan. Waxaa Arsenal raacataa 11-ka nin kubadda marka laga qaada xaggay aadaan. Taasaa waxay keenaysaa kubaddu inay yaraadaan. Odegaard hadda line-upka kusoo noqday, anu big fan ma ihi, kubadda degdega ma ciyaaro, kubad kuwa abuuri maayo. Hadda kulanka ugu dambeeyey in la ciyaaranay kooxda Everton, Bukayo Saka iyo Gyökeres isdhe gordayaan buu Saka sugayey. Sakana dhanka midig buu joogay, Gyökeres oo dhaqaaqa koligii ah kubaddi waa u diiday, hadhow Gyökeres buu daba dhigay. Yacni dhex daqiiqadaba dardar gelin karta kubadda ma haysano. 11-ka nin ee Arsenal ku ciyaartona kubadda markii laga haysto gadaal bay wada yimaadaan, gooshaasaa laga fogaaday. Taasaa waxay keenaysaa systemkan goosha laga fogaaday waxay keenaysaa in weeraryahanadu ay gool dhalin waayaan. Labo, kulanka Everton caqabado badan oo dhanka weerarka waa soo baxeen. Maqayna aragteen ama TikTok ku aragteen ama ciyaarta aad daawanayseen, intiina aad daawanayna TikTok ku aragteen baan filaya. Timber isagoo Gyökeres caadi ugu jeedo wuxuu soo celinaya ninka la yidhaahdo Bukayo Saka oo weliba lug midig ugu baasaya. Weli xiriirkaas waa ka maqan yahay. Iyo laftigeeda taa haddar aan kuu sheegayo, Odegaard Gyökeres keligiisu ahaa, Saka dhanka midig buu joogay, dhanka bidix ma joogin. Gyökeres halkuu ordiyey ilaa uu hofsayga ka istaago uma baasin.
Hadda Nurdin, Gary Neville oo kale wuxuu kuleeyahay oo Football Monday lagu casuumay toddobaadkan, asi iyo Garaga iyo Henry iyo Gary Neville. Hadda Neville wuxuu kuleeyahay, hadda tusaale wuxuu kuleeyahay Ashraf Xakiimi, Carvajal, Trent Alexander Arnold, dubiyaasha ugu fiican dunida, kubaddan oo kale si direct strikerka u siin lahayn oo kuleeyahay, oo uma soo celiyeen Bukayo Saka. Marka wuxuu kuleeyahay dhaliisha Gyökeres waxyaabaha caddeynayo inuu gool dhalin waayo, tiim kala qabsan waayo, waxaan camal ka mid ah kuleeyahay.
Ninkaa center back awal markiisa hore ahaa duwa lagu
Maya, aqoon darraba kama aha baan anigu filayaa. Ninkan waxaa kubadda ugu yaqaanaa weliba Arsenal marka xilli ciyaareedkan aad buu u kacsan yahay, laakiin kooxdii banba waxay la qabsanba in strikerka lala ciyaaro. Xilli ciyaareedyadii hore oo dhan kubadduba waxay ku dhisnayd
laga cararaa.
Set pieces marka laga yimaado, kubadda ugu badan Saka ku dhisnayd. Xataa Odegaard waxaan ku dhaliilaya maaha aqoontiisa marka laga yimaado, wax weyn oo lagu dhaliilaya maaha, kubadduba Saka ku dhisnayd. Marka inaad Saka sugtid waa ku xiran tahay. Gyökeres difaaci maayo, aad buu culus yahay, waa heavy, mar walbaba qof baa saaran oo qof buu wada socdaan, kubadda inuu basaa waa adag tahay, laakiin qayb kooxdu waa ka tahay laftigiisa bandhigiisa liita oo mararkuu boos qaato isu soo tiro oo uu yimaado. Marka Gyökeres Saka la eegayo ama Martinelli la aadayo ama Trossard la aadayo. Kulankii aan usoo noqdo marka Everton nasiib baan leenahay.
Arsenal weerarkeeda marka aniga aad teeda ka dhiibto, dhibaatada ugu weyn Arsenal weerarka tactically ahaanay ka imaanaysaa, sababtoo ah waxay ku xiran tahay macalinka siduu usoo diyaariyo tashkiiladda kooxda inay weerar ciyaarto. Manchester City iyo Man United hadda ah kooxaha weerarka ugu badan sameeyo. I think Liverpoolna meel soko meel fiicanay joogtaa. So ciyaartoy ahaan markii la yiraahdo magala kala fiicno, laakiin waxay ku xiran tahay macalinka sidoo rabaa in kooxdiisu ciyaarto. Amiroba kooxdiisa tacbaan tahay, more attacking oo sameynaya, isagaa xG ugu badan sameynaya, shootka ugu badan oo sameynaya. Maxaa keenayo?
Hadafka dhan wuxuu saaray macnaha kooxdiisu inay attack samayso, weerar samayso, goolal inay raadiyaan. So Arsenal bedelkeed wabilcagsi waaye. Arteta intaasoo sano waxaan kasoo arkayna waaye cabsi badanaa ku jirto. More wuxuu ka fekeraa secure in kubaddu inaysan lumin, kubadda qabo nin macnaha oo 100% ah hubta inuu furan yahay, banooniga sii like that oo kale. Waxaa umalaysaa in tababarka loogu soo sheegay. So taasaa keenaysa in ciyaartoyda haddeertaan la dhaliilayo kale laleeyahay strikerkaa furnaa maxaa loo sii waayey. Maskaxda waxaa kusoo dhacay isla marka kubaddan haddaa lose garaysid, waxaa laga yaabaa in Arteta la xisaabtamaayo, uu leeyahay kubaddaas aad turuga halista aad gelisay maxaa ka wadi, halka kooxaha kale ay risk taker qaataan. Hadda Bruno kale waxaa lagu eedeeyaa banooniyaal badan oo tuuriyeeyaa, risk badan oo sameeyaa. Haddaan risk la sameynin marka sidee fursad ku imaanaya? Waa midda Arsenal ka maqan. Marka weeraryahankaagu waa in chance loo abuuraa, darbooyin uu ridi karo, goolhayaa is arki karaan. Hadda Bruno Fernandes bidixu wuxuu ugu qaadayay kubadda Sesko oo goolhayaha ku garaacayo kale, meeshuu uga dhex bixiya arkaysaa difaacyadiisaan u dhooban in looga dhex baxsho layidhaahaye adiga goolhayaha bal ka raadsi fursadaada. Soo xidigaa saaxib dhanka Arsenal marka la yidhaahdo tactical ahaan gadaal xarkaa ku xiran kooxdii inay caawiso ninkan. Taasaana waxay keentay Arsenal inay aada u liidato, inay own goal hir ah fuulsan tahay. Pressureka fuulayna waa la dareemi karaa kulamadii u dambeeyey marka Manchester City aada ugu soo dhawaatay. Soo hirkan wuu dhammaan doonaa maruu dhammaadaba hir own goal la saaran yahay, sababtoo ah kulankii Wolves oo kooxda horyaalka ugu hooseysa ah laba own goal ay ku badiyeen Arsenal. Sidoo kale gamekii kale ee xalay Crystal Palace own goal ay sugeen sideedka inay Crystal Palace ka dhaliso. Xaggaa lagu ciyaarayaa? Emirates lagu ciyaarayaa. Waa Wolves iyo Crystal Palace.
Yani ada wadatide hadda saasay tahana Arsenal hadda shuudadka ugu badan ee last three games hadda rideen saasoo tahay. Tusaale gamekii Wolves oo kale 15 shoot ay rideen. Kulankii Everton 5 ilaa 5.
Wolves on targetka ugu horreeyay goorma imaada mataqaan?
Maya, waxaa ka wada on target ma ka wado, overall macnaha shuudadka sameeyeen.
Oo cirka la marinayo.
Macnaha on target iyo waxna marka la isku daro. Hadda tusaale kulanka hadda ugu dambeeyay
koox gurigeedii joogto, kooxda ugu hooseysa la ciyaarayso, in daqiiqadii 67aad miyaad maaqaan shuudka ugu horreeyay inuu imaado koox horyaalka u socoto, xoogaa waa dareemay in wax un ay qaldan yihiin. Haddana garoonka ugu jiraan raggii line upka ahaa kulanka Wolves ceebe eed horta waxaan islahaa dhibaatadan sanadkiiba maray dhacdaa for macnaha hal kulan oo xun kooxda way qaadan kartaa. Waxaan ka hadlayna marka waxay ahayd next game isaan arkaynaa Arsenal bandhigii inay wax ka bedesho. So next game maxaa noqday? Everton. Everton inkastoo laba banooni ay birta ku dhufteen, haddana waxay dhibcaha ku qaateen penalty kick qalad ay samaysay Everton. Haddii penaltygaas meesha ka bixi lahay, that means 0-0 ciyaarta ku dhamaan lahayd sida caadiga.
Bandhiga Arsenal kulankaas muxuu mahay Jani? Kulanka hadda ugu dambeeya Everton bandhiga Arsenal muxuu mahay adaan?
Maya, hadda shabaqi inay gaaraanba penalty keliya ay ku heleen. Kasoo tag haddana Crystal Palace kusoo xigtay oo haddana gurigooda kula ciyaarayeen. Gool caadi oo caadi oo furan ma dhalin karaan. Set pieceska xitaa ay ku fiicnaayeen hadda meeshuu ka baxay, Gabriel u baxay, set piece Arsenal ma dhalin. Meeshaasaa ka dareemaysaa hubkii ugu fiicnaa ku dagaalami jireen inuu meesha ka maqan yahay. Awalne Arteta uma diyaarin kooxdan hab weerar halis ah oo kooxaha macnaha ee aad loogu weerarayo. Marka moor kulama ay gadaal taagan tahay, goolashaadu ay yar yihiin, next game eber eberaa soo socoto, next game 1-0 kugu soo socoto. Marka Arsenal haddaysan xaaladda wax ka bedelin geemamka soo socdo, dhibco badan inay lose gareyn doonaan ay muuqato.
Jani, adi ahaan bandhiga soo laabashada Gabriel Jesus oo kale maxaa kaaga baxay hadda kulmadii ugu dambeeyey bandhiguu soo bandhigay? Hadda kulankii xalay oo kale Crystal Palace markaad sii dhisid bandhiguu la imaaday, Kai Havertz soo laabashadiisa si guud iyo rajada Arsenal sanadka markaad fiirisid, Jani, maxaa kaaga muuqda?
Dhaqdhaqaaqa markaa fiirisid oo Jesus isagaa ka halis badan markii Gyökeres loo fiiriyo halisada uu sameeyey xal. Xitaa waxaa jirta kubad madaxa laga badbaadiyey, mid kaloo cayaaryahan ku dhaawacmaa jira madaxa ahaydoo birta agteeda ka martay. Soo banooni usoo doonanayo, garbaha uga imaan karo, u shaqaysanayo, ciyaartooyda iskula shaqaynayaan. Waxaa arkaya mar Saka iyo wacaye iyo kabtanka waxaa la soo cararaya Gyökeres, joogaan lahaa jooga adiga maahane. Marka Jesusaa shaqo wato waaye, Jesusaa si fiican u ciyaaraya. So waxa aniga aan la yaab Arteta waxay ahayd gurigiisoo joogay hal gool own gool heleen, wuxuu la cararay Jesus oo la cararay Mikel Merino dhaha sagaal iyo sii ciyaara. Somehow waxaa muuqato hal iyo eberta iyo difaaca.
Jani ma dhamaysan karo, Jesus ma dhamaysan karo, waa ilaalina hadduu soo laabto.
Maya, strikerkaa kuu fadhiyo, ciyaarta ha iska dil. 1-0 wax laisku hadlaya ma aha. Marba haddaa aragtid macalin 1-0 ku qancay ciyaaryahanadii weerarka bixinayo, aniniyo ma jecli. Amirobna waa ku arka kulamo noocaas oo kale ah, 1-0 isku hadlay kulan West Ham oo kale, 1-0 isku hadlay oo soo bax Cunha, soo bax hebelow, soo bax oo bilaab hal xabo, any time ay kaa imaanay. So Arsenal xal nasiibay ku lahayd in goolkulaadyada ay kusoo baxdo, goolhayihii qaybta koowaad ku fiicnaa ciyaarta gudaheeda oo kale, rigoorada inkastoo fashil ku noqdo kale. Marka alcamuum Arsenal hiri hadda saaran tahay, hir own goal penalty ay saaran tahay. Waxaa xoogaa tusaale ila noqotay Liverpool oo kale, hirkii ay saarneed horyaalka bilowgiisii oo kale, 90 minute, 90 minute, 90 minute, lastigii maxaa dhacday? Ayadii 90 minute in la dilo. Waxaa ii sawiran own goal Arsenal iska dhalisay last minute in xaaladda ay isbedeli karto, inkastoo aan u saadaalin saaxiibaday iyo weliba Arsenalba, laakiin waxaa isle waxa muuqdo haddii kooxda wax laga bedelin hab weerarkeeda oo aysan bilaabin qaabka inay wax ka bedelaan, mar dhow dhibcalumisaa bilaaban doonto.
Nurdiin, hadda Arsenal waa la dhaliilaa weerarkeeda, weliba special waxaa leeyahay weerarka Arsenal saaid u liitaa. Hadda saasoo taana saddexdii kulan ugu dambeeyey shuduudka ugu badan ay sameeyeen. Hadda tusaale kulanka hadda ugu dambeeyey Crystal Palace 15 shoot ay rideen, toddoba shoot on target u ahay. Kulankii Everton, maya, 25 shoot ay rideen kulanka hadda oo Crystal Palace, toddoba shoot on target u ahay. Kulanka hadda Everton oo horyaalka Premier League ciyaareen, 15 shoot ay rideen, shan shoot on target u ahay. Kulankii Wolvesna shuudaday rideen, saddex shoot miya mise laba shoot miya on target u ahay. Marka waa la dhaliilaa weerarkii, shuruud badan way ridayaan, own goal waxaasna way ku fakarayaan. Adiga maxaa keena is leedahay?
Saaxiibow, cabsida intaa laeg waxa keentay Arteta ma aqoon darray ka tahay? May, pressureka kooxda saaran bay ka tahay, pressureka isaga saaran bay ka tahay, maamulka iyo inay koob rabaan bay ka tahay. Marka Arteta waxyaaba badan buu ka tanaasulayaa. Seasonkiisii koowaad, bishii koowaad wixii loo gaaray kooxaha mishan gool ba lagaga badinayay. Sanadii ka dambeeyeen hoos buu soo nusqaamiyeen, ilaa hadda Arsenal kulamadii ugu dambeysay ay own goal own goal ku badinayeen. Waxaa keenaysa pressureka mar walbaaba. Hadda kulanka ugu dambeeyay tusaale haddaan usoo qaato ay la ciyaarayeen Crystal Palace, 45-ta daqiiqo ugu horreysay hal ote iyo hal lambar 10 ku ciyaariyey, Norgaard baa isiga istaagnaa. Kooxda sida u ciyaari si cajiiba bay ahayd, yacni daqiiqad daqiiqad Arsenal aan diidaysa kubadda daqiiqada laga haysto. Arsenal 90-ka daqiiqo soo socota, Martinelli oo Messi soo noqday, yani maxay ku tusaysaa? Kooxaan pressure saarnayn baa dheelaysa. Laakiin kooxda markii plan B, weliba plan B bay ahayn, bal eeda markay dheelayso xagga horena waa laga rabaa, gadaalna waa laga rabaa. Laakiin hadda Carabao Cup oo kale markii aan loo xisaabinayn Arsenal tournament oo hadday xalay ka harnayd xataa looma xisaabiyeen odayga oo qolyahan maamulku uma xisaabiyeen. Yoolkiisu waa Premier League iyo Champions League wuxuu ka qaado si uu ciyaarayo arkiis. Waa aaminsanahay hadduu koob ku guulaysto hal six, hal oto iyo hal lambar 10 Arsenal inay ku ciyaarayso. Arsenal weerarkeeda maxaa yareeyey? Yes, waxaa yareeyey dhulkii bay ka fog yihiin niman levelka sare ah. Thomas Partey waa tabnay, Zubimendi oo kale nooma bedeli karo. Zubimendi 100% uu fiican yahay, haddana 100% ma gaari karo Thomas Partey. Dhacasa inta loo soo jeedinayay daqiiqadaba weerarka lagu xirayay ma gaari karo. Soo noqo kulankii Everton baan rabaa laba kelmadood ka dhaho. Arsenal haddii koobka qaado horyaal kulankaasi ku qaaday oo maxaanu idhi? Waxaanu idhi koro waa daxo oo clear baa laga sidaayay nimanka Everton ah. Saliba yarka Afrikaanka strikerka u taagnaa cagtu caadi uga laaday. Up to now qoraal laga soo saaray ma arag, sabab rikooraha loo diiday maan arag. Caadan u niyad jabay. 81 daqiiqay ahayd rikooraha markay helayeen, nasiib wanaag ma aysan noqon. Haddana daqiiqadii dambe magaciisii ninkii Trossard baa chance helay, cag bariga ah cagtu xoojiyey, birtay ku dhacday. Almuhim waxaan leeyahay haddana kulanka dhibco ku lumin, alxamdulilah. Pressureka uu tababaru dareemayey, pressureka uu kooxdu dareemaysay, qof qiyaasi karaa ma jiro. Tababaru laasim waa inuu guulaystaa, 11 11 u fadhidaa buu haystaa. Marka pressurekaasaa keenaysa waxyaaba badan inuu ka tanaasulo. Arsenal oo weli strikerkii aan la qabsan, laakiin kooxda Premier League, kooxaha Premier League oo kale kulamada qaar Jesus haddii lagu soo bilaabo oo dib laga keeno ninka la yidhahdo Gyökeres, kulan walba laba gool waa dhalinaya. Ninkan da'diisu aad buu weyntay, 27 jir weeye. Premier League waa lagu sii wada daayay, isagoo Jesus wasna siin karaan.
Hadduu laba gool la baxo, Jesus waa la keeni karaa, goolasha waa lasii wadi karaa. Korrigo laba saar. Crystal Palace plan B kooxdii ciyaartay 100% waa ammaanaya. Bandhiga habeenka dhood ma lagu ciyaaraya? Maya, mid ka duwan baa lagu ciyaaraya. Arsenal kulanka inay badisaa waa muhim. Saan usoo koobo videoga hadalkayga, inay badisaa waa muhim. City baa ka horeysa, resultigay qaadato waa la soconaysaa. Hadday badiso, kii mid la eg baa saaran. Christmaska Arsenal 3 sanay qabatay, 4 sanay, 3 sanay qabatay, haddana waa hadhaysa. Kooxo ka horreeyay koobka waa qaadayeen. Cabashadaasi waa jirtaa. Isku soo duuduub, Arsenal kulankan 100% wayna badisaa. Kulanka maxaa own goalska waa laga keenay 90%. Kii xalay ugu dambeeyey la iska dhalanayay qayb buu ka ahaa. Haddii kale Calafiori waa ku taaban lahaa afarta koonay kaga socoti. Walow anigu aan rabay Martinelli wacdareynta wacdareynayo habeenkan inuu laba gool dhaliyo, habeen taariikhi ay u noqoto. Crystal laga yimi, maxaan lahay, kulankii Everton laba kubood oo birta Arsenal kaga dhacay. Saasay tahay, bandhigu 100% waa liiti. Wixii Arsenal laga filayay ma ahayn. 85 daqiiqo wixii ka dambeeyey ilaa 6da daqiiqo ciyaarta ka 5ta daqiiqo ka dhiman iyo wixii lagu daray, nimanka aad bay usoo wejiga usoo bedesheen. Waliba Everton tee ma wada joogin. Hall mid ay dhahaan oo Chelsea iyo laga keenay Leicester City dhaawac buu ahaa. Idrissa qarankii buu aaday. Indiya waa tegey. Hadday wada joogi lahaayeen, maybe weji kale Arsenal la kulmi lahayd, dhibcahana qirqir waa gelin lahaayeen. Ma aysan noqon. Labo, xiriirka iyo faarku Arsenal dhibcaha ku taageeraan Arsenal, Liverpool, Everton waana kuwa lagu qaadi doono. Brighton marka, Brighton waa sidaa sheegtay, waa niman baaxaadegay. Brighton tii hore ma aha. Saasay tahay, tababarahan anytime buu wejiga soo bedelan karaa. Wejiga hore hadduu arko Arsenal oo isbedelaysa, wejiga kale isaga weerar kula imanaya. Arsenal ma ciyaartaa dishay sida kulamadii hadda soo daala dhacday? Odaygan anytime wax walba waa laga filan karaa. Saasay tahay, sadaal ka dhiman ma dhiiban karo. Arsenal weli waa favorite, kaalinta kood birta inay qabato. Sadaasheeda gadaal baa ka dhibanaya. Mahadsantihiin.
Bandhiga Gabriel Jesus adi ahaan maxaa kaaga baxay soo laabashadiisa? Kai Havertz dib uu soo laabtay, Jesus dib uu soo laabtay. Dagaalka ugu badan wuxuu ka bilaaban doonaa dhinaca weerarka. Waxaa leeyahay nin walbi waxqabadkiisa waay. Hadda Arteta markaa fiirisid, Kai Havertz kulankii ugu dambeeyey wuu soo laabtay. Kulankii Crystal Palace qayb kama hel, laguma soo dirin squadka kooxda, laakiin kulankan waxaa lagu leeyahay squadka kooxda qayb uu ka noqon doonaa, kursiga keed kusoo fadhiisan doonaa. Jesus maxaa kaaga baxay last three games uu ciyaaray, especially kulankii ugu dambeeyey xalay ay ciyaareen Arsenal? Maxaa kaaga baxay Gabriel Jesus si guudna adi aan dagaalkan strikerka?
Jesus si fiican buu usoo laabtay. Dhaawac dheer buu galay, waliba dhaawacyadiisa joog buu galay, laakiin siduu usoo laabtay bandhigan inaba caadi ahayn. Gool ma dhalin, gool lama caawin, laakiin kooxdaasuu ugu imanayo, kubadda uga qayb qaadanayo 100% waa fiican tahay. Kulanka habeenka dhoweyna laba gool waa dhalin kara, mase aysan noqon. Dagaalka marka strikerka tababar ay ku xiran tahay iyo systemka ku ciyaarayo. Hadduu oranayo kii 23kii baan u guuraya, kubaddii la wada shaqaysanayay, Jesus ha dheelo oo habeenka dhaweed uu ku ciyaarayay hal oto iyo hal lambar 10 uu helayo 10 boos qaadanayo, ninka aadaya ama Eze u ciyaarsiinayo ama Merino u ciyaarsiinayo oo ninka ku dusaya, exactly ha ciyaarsiiyo oo u qalmaa. Laakiin tan haddeer uu ciyaaro isku 100% isuma dhowaa. Labadooda midkiiba midna taf gool ma aha oo 10 gool ima siinayo, laakiin buuqbuuqa iyo in halkaa la joogo iyo in rikooro la helo iyo in buuq la samaysto iyo in kubad lagu taabto iyo Gyökeres baa ku fiican. Xalay wacdarayntiisa maxaa ka mid ahayd? Merino xorriyad hayste, Eze xorriyad hayste, 10ku imanayay. Haddaa goosgoskiisa soo daawataan, 10 buu joogay, mar buu garab ka soo xoroonayay, freeman buu ahaa. Freeman ma noqonaysaa 100% ninkana fiican. Kolley ma garanayo sida Soomaaliya haddaan dhaho hebel baa fiican, hebel baa fiican, laakiin system ahaan laba nin oo shaqo iyo shaqo toonna ma ah. Striker waa wada yihiin, midba system gooni kusoo baxaya. Systemka hadda Premier League lagu ciyaarayay ninkaasa xaq u leh, Jose maxaa laayay Gyökeres 90 daqiiqo inuu dhamaysto. Xalaytii lagu ciyaarayay hal oto iyo hal lambar 10, Merino 10 gele, nine gelayo, Martinelli gelayo, isagoo garabka aadayo, isagaa kusoo baxaya. Tuu ku ciyaarsiinaya tababar ay ku xiran tahay. Aragtida ah yaa fiican anigu ma garanayo. Amaasantiin.
Saadaalintaada kulankan Brighton iyo Arsenal 12.
Arsenal si kasta wuxuu weerarayso, goolasheedu waa yaraadeen. Saadaal ka dhan lama dhiiban karo. 1-0 bay ku badanaysaa Arsenal.
1-0. Jani, adi ahaan kulankan Brighton iyo Arsenal maxaa laga filan karaa adi ahaan kula tahay? Arsenal waxay ciyaari doonaan City natiijadooda iyagoo og. Maxay kula tahay kulankan laga filan karaa? Maxaana kaaga baxay bandhiga Gabriel Jesus?
Jesus hore u sheegay horta, hadday imaato booska nambarka 9aad yaa qaadan doono, horaa kaga soo hadlay. Haddii Arsenal ay guulo rabto iyo weliba weerar firfircoon, Gabriela mar walba habboon inuu kusoo bilaabo qaabka hadda kooxda u ciyaarayso, sababta weli Gyökeres lama qabsan Arsenal. Gyökereskii Sporting weli lama arko, horyaalkii uu ka dhex bixi laayahay, aad uu culus yahay jir ahaan markii la yidhaahdo. Marka waxaasoo dhan markii laisku miisaamo, Gabriel intii yaran ka aragnay kulanka u dambeeyey iyo kulamada bedelka kusoo gelaya, dhadhan goolaa kasoo socday isagoo wax dhalin, haddana waxaa muuqatay waxbuu sigayay, waxbuu isku dayayay. Laakiin aniga Gyökeres ma arkin oo goolhayaa laga celcelinayo. So qof daqiiqa hadda dhaawac kasoo laabtay oo weli fit 100% noqon oo saas gooshi looga celcelinayo iyo nin kulamadaas oo dhan soo ciyaarayay ee aan halis badan lahayn, soo cadaalad daro waa inaan dhaha. Marka Victor meesha ha loo dhaafin aan dhaho. Hadda waqtigaan la joogo nambarka 9 waa furan yahay Arsenal. Macallinkay ku xiran tahay inuu dhaho ninkaana lacag badan laga soo bixiya, niyo ani waxba igama gelin, haddaa guuleysana asile meesha ay taagnaado waa dow, ama inuu dhaho niyow shaqo waa qabsan weysay, ninkaan waxbaan ka dhex arkaa, ninkaana ay dheelaan. Waana go'aanada aad adag ee macallimiinta waaweyn lagu yaqaano. Face meesha hadduu markaa soo galo alaha aruuriyaa tahay. Arteta macallin face miya, weji yaqaana? Haa, waayahay. Daduu cabsan yahaa jiro, haddii xun yihin, haddii fiican yihin uu ciyaaraya. Odegaardaa kamid a, Saka kamid a. Saka 2025 oo dhan, January ilaa up to now December sii dhamaanayso, Premier League oo dhan hal caawinaa la wataa, haddana maalin walba wuu ciyaaraa. Waa ninka kooxda ugu muhiimsanaa lagu leeyahay, main manka kooxda waaye Arsenal. Waa
Laakiin shaqada kale uu ka hayaa badan Jani.
Difaaca, shaqa difaac muu hayaa?
Oo hadda last three games golasha la dhalin kasoo shaqeeya asiga waa.
Assist uu sameeyey miyaa jirto?
Macnaha assist laga wado, assist loo taqaana garoonkan assist miyaa in loo galo iyo goal.
Florian Wirtz lagu haystay, ma assist sameysay, bandhig fiican uu sameynaya ciyaarta dhexdeeda, ninka fursadaha ugu badan abuuraayo ku jira Premier League.
Marka Jani, Arsenal kulanka Arsenal inay badiso Wolves yaa ka dambeeyey? Noo sheeg.
Maya, lugu ku lahaa, sax waa kubadii uu soo qaaday own goolo iskaga dhaliyeen. Soo own goolada hadday imaan lahayn, iska difaaci lahaayeen, ma jiro ciyaaryahan Arsenal oo Bruno dhalin lahaa. Waa mistake ayaga ciyaartooyda ka imaaday, laakiin aniga macquul in lagu weydo statisticska markii aan arkay Saka oo Arsenal nin
Exactly. Waa la qabaa Jani. Haddii uu key player noo yahay, haddii aragti kale laga qabo ma garanayo. Key player hadduu yahay Haaland, Man City waa key player, bartuu kaga jiro wuu nooga galaa goolal iyo caawin. Sax, kubadda ka qayb qaatay waa jirtaa, laakiin waxa u diiwaan gashan wax birta ku dhacay ma aha, wuxuu cunayna ma aha, wax gooliyu ka qabtayna ma aha. Waxa loo diiwaan gelinayo waa gool iyo caawin. Kulan taasaa ugu horreysay. Yes, inuu kasoo muuqdaa waa wax la rabo. 1v1 Arsenal marka daawanana wuu fiican yahay, faulada isaga lagu galaa, cornerka isaga soo diiba, isagaa marka labaad marka lagu celiyo haddana iyaga isagaa la galaa. Laakiin caawin markay noqoto, gool markay noqoto, oo wax looga fadhiyo kulan walba waa kugu raacsana.
Arsenal
Laakiin striker maaha, laakiin ninka striker maaha Nurdin, kulan walba inuu dhaliyo striker maaha ninkan, la garab waaye.
Exactly, waa kugu raacsana.
Cabdiqani, hal mida ku weydiinaa, garab uu ka ciyaaraa, sax?
Exactly. May Cabdiqani waana wada socotaan, Cabdiqani waa wada socotaan, waana kala socotaan.
May, waa sax. Rayan Cherki fiiri, Nurdino, Rayan Cherki Manchester City garab hadda kaga ciyaaraya, sax?
Exactly.
Premier League-na Bruno Fernandes uu kusoo xigaa, hadduu cusub yahay, dhaawacu ku maqnaa, dhowr bilood dhaawac ku maqnaa, asaga dhan waxaan umalaynaa 10 kulan muusan ciyaarin, already lix assistiyo sii mara, garab uu ka ciyaaraya. Maxaa keenayo? Vision uu leeyahay, vision, aragti, ciyaaryahanada dhaqaaqaayo, kubadda meel fiican u dhig, dhamaystir, waxaasaa la rabaa. So in goolhaye aa ku assist noqotid, macalinkiina aa u safan tahay maalin kaste, isaga keliya maaha. Odegaard fiiri xitaa, Odegaard xitaa haddii la fiiriyo
Saka keed baa la gelinaa.
Maya, top macnaha haddii ciyaaryahanku macnaha profile badan sameynaa, waa inaa canaanataa, waa inaa canaanataa.
Jani, Arsenal very Arsenal haddii mise Saka la geliyey baasha iska
Assist ninaan sameynaynin, ninaan assist sameynaynin ma dumay Arsenal awalay dumi rabtay. Hadda fiiri, waa sax.
Haddii
Nuruddin, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Sababta Arsenal weerarkeeda u liita tanaa ku tusinaysaba, raggii ciyaarayaba assistiba male, xaggaa goolka imaanaa horta? Weerarka Arsenal inuu liito maxaa keenayo? Sababta waxnana ma caawinayaan.
Weerarka eygii wada Garnacho noqday, wada Garnacho.
Wada madax qaanjeer waa. Fiiriya, Odegaarda kooxda number 10 u ah, exactly. Haddana Odegaard ma ka sugaysid seasonka inuu 10 caawin iyo 10 gool ku dhaliyo? Ma ka arkayno horyaalada kooxaha.
Masax mid arkay Taniyo aan kula qabaa. Hadda Odegaard maalin dhowd baan dhaliilayay, mid baa wuxuu igu yidhi Arsenal waxaa bilowday 24-kii, waa qoraal waa si akhriyay. Wuxuu yidhi Odegaard 2020-kii maan daawan 23-kii. War qof bini aadana Oo labada kun iyo goormu noo yimid? 21-kii soo ma ahayn?
Meelahaas.
21-kii buu noo yimid ilaa up to 2026-ka, hal sano forma ka war. Sanadka kaalinta labaad buu ku jiray. Bruno kaalinta koowaad ahaa. Bruno sanadkaa wixii ka dambeeyey hal sano kaalinta labaad galay oo Arnold kaalinta koowaad galay. Intii ku xigtay oo dhan kaalinta koowaad buu geliyey. Haddana
Maya, maya, maya.
Kubad abuuritaanka.
Bruno ku level ma noqon karo, Bruno ku level ma noqon karo.
Maya. Macnaha waxaan ka hadlayaa la level yaanu noqon, la level yaanu noqon. Saalax oo kale isagoo aan xataa kala boos ah, constantigaaga hadduu hoos u dhaco raalli baa ahaanaysaa. Meesha waxba kuma yaalaan.
Midda aan kala yaaba waxay tahay Saka uu leeyahay caawin ma samayn karo, waa garab waay. Saalax ma samayn karo ciyaar.
Laazim buu sameeyaa.
Maya.
Saalax ma samayn karo ciyaar.
Maya, caawin ma sameyn karo ma ku dhihin. Macnaha minis waxaa ku dhahay ninka garabka.
Hadda 2025 dhan nin hal caawin wata ka waran oo haddana garab weerar.
Hadda daa kuro ka waran, 6 bilood garoomada ka maqnaa, mi aaminay?
Sanadkaana mu 6 bil garoon jilib moo ka dhaawac, ma ogeyn aniga Saake.
December sanadka hore sooma dhaawacmin? Crystal Palace kulanka la wajahaya xalay oo kale u dhaawacmay.
Dhaawacyo yaryar sheegaysaa oo muruq iyo cajir iyo heblow iyo waa soo kacaba.
Maya, maya, Maya.
Haye, 5 bilo kamid oo ciyaaray.
Waa la kaba
5 bilo kamid nin ciyaarayay liiga. Cabdiqani, waxaa fiican mugtahay qofku wuxuu ku liito in realityga laga sheego mugtahay.
Jan, ada hadda waxaa doonaysaa, macnaha hadda waxaa doonaysaa Arsenal waa inay kursiga keed ka dhigtaa Bukayo Saka.
Arsenal weerarkeeda wuxuu u liito.
Hadday Arsenal kursiga keed ka dhigto Bukayo Sakana, dhadhan ma lahan.
Arsenal weerarkeeda. Way leedahay.
Arsenal
Waxaa ka halis badan waxaa arkaa Madueke intuu ciyaarayo, waxaa dareemaysaa dhadhan inuu xagga kasoo socdo. Reality aa la rabaa mugtahay. Waa yasaa Cabdiqani, hadda waa yasaa. Player waa.
Jaaniyo hal mid, Jaaniyo hal mid. Cabdiqani aragti buu leeyahay, waa nin khabiir, aragti buu leeyahay, ku tixgelinaya.
May, Cabdiqani.
Right now. Anaa la dareemay, maya. Right now.
Favorism waxa la yidhaahdaa.
Caawinna wuu leeyahay. Right now caawinna wuu leeyahay, kubad abuuritaan fiicanna waa leeyahay. Hadda Saka inuu keed galo maaha, laakiin kulamo dhaweed oo dhan uu noo ciyaarayay, ilaa toddoba kulan ilaa sideed kulan, garoonka wuxuu ugu dhex jiraa ma garanayn. Madueke booskaa lahaa, laakiin haddeer waddadiisa wuu ku soo noqonaya.
Hal mid tusaale bisa.
Haddaa ku dhahaaba Arsenal waxay la guuleystay la'daaba waxaa waaye favorism. Cabdiqanina Favorism uu yaqaanaa hebel laacib, ani hebel laacib oo ma aqaan.
Saka sabab.
Saakaa sababay.
Garoonka muxuu ka
Odegaard baa sababay, Saakaa sababay, Odegaard baa sababay, Gyökeres baa sababay, tababarahaa sababay, systemkaa sababay, qof walba waa sababay. Ee meel buu kaga jiraa.
Hadda ani Cabdiqani hore uu sii sheegay, Cabdiqani hore uu sii sheegay, waa kasii baxa.
Kulanka
Eze aan nambarka 10aad ciyaaraya Arsenal, dhalis iyo caawin iyo hoolo waday. Maalinka Odegaard soo laabtay intaa ka sheegay, maalinka Odegaard soo laabtaan dhahay Eze keedkaa ku arkay macquul.
Habeenkaas ugu dar, habeenkaas wuxuu qaatay laacibka ugu fiicnaa kooxda Arsenal. Subaxiina waxaa safnaa ninkii la oran jiray Martinelli, maxaa lahaa, Odegaard.
Way kala qaateen last two games way kala qaateen macnaha.
Marka waxaa waaye Arteta Footballka 10 sano ku dhawaad ku dhex jiraa kowdhe. Cayaaraha dhanna waa daawanaa, macallimiintana dabeecadoodu waa yaqaanaa, macallimiinna wejiga ku ciyaaraan oo aniga ninkan hebel hebel hadduu fiican yahay, hadduu xun yahay, hadduu caafimaad qabo waa ciyaaraan.
Hadda waxay dib u laabanay Eze Odegaard. Hadda last two games inay kala qaateen, ma ogtahay?
Maxay u kala qaadayaanba? Ninaa bandhig fiican ku jiro waa inuu usoo dagaalamaa ninkan kursi keedka kasoo kaca ninkan booskiisa.
Maxaa waay bandhigooga sameeyey Eze kulankii Tottenham kadib?
Cabdiqani hore noo wad waayahay Eze haddii.
Cabdiqaniyow, labadina anaa soo gabagabaynaye.
May Janis alaanta kulanka kusoo laabo.
May, doodaa naga xumaaya, naga soo gabagabay, waa meesha.
Bes bes. Janis sida u hadlayo, qofku hadduu performance ku jiro waa inuu garoonka galaa.
Ani performance ku qiimeeya, ani weji ma qiimeeyo.
Cabdiqanina, Cabdiqani oo sababtu Arsenal u taageero, Arteta u taageero, isaga iyo Arteta waa isku aragti.
Isku aragti waa ha Favorism waaye.
Sax. Anigu waxaan aaminsanahay Odegaard inuu garoonka ku jiro, haddana waa necbahay.
Hal su'aal ku weydiinaa, adaa wadatide. Hadda ma qabtaa Saka in Arsenal laga fariisiiyey?
Hadduu xumaado haa, hadduu sii liito weliba hala gado.
Maya, hal
Kubadda waxaan waa constant.
War Nuurdiin.
Maanta hadduu Lionel Messi Barcelona yimaado, Lamine Yamal oo kacsan kayd buu gelayaa.
Hal su'aal ku weydiinaa.
Waa ku
Messi ka laacibsan.
Usoo gaabi Nuurdiin.
Hal su'aal ku weydiinaa. Saka aad ma qabtaa hadda in Arsenal laga fariisiiyo waqti xaadirkan?
Waqti xaadirkan?
Yes.
Wuu calanwalaynayaa, may.
Jaan inta iska dhaadhici marke wuxuu ku leeyahay Saka gool ma caawino, gool ma dhalino, ewer waaye, in la fariisiiyo waaye.
Qisuu wada dheer uu soo taxayey, wuxuu comparison ku sameynayay.
Waa qoranta Cabdiqani, waxa aniga ajeebka kala soo bixiyay maaha. Liiga dhan haddii lasoo raadiyo hal assist wataa 2025 oo dhan.
Waa saxanta, waa saxanta, hal caawin wataa, yes.
Marka saa u qarinaynaa marka nin hal caawin wato. Aniga Wirtz waxaa ku haysanay horyaalkan. Fiiri Wirtz, horyaalkan wuxuu imaaday bishii sideedaad miyaa bishii sagaalaad imaaday, sax?
Maxaa u ceersayn annaga dhan? Maxaa u ceersanayn? Ninka Bruno waa ciyaarayay Saka camal.
Jani.
Assist ma leh, assist ma sameyn, gool ma dhalin, aa ku haysana maahan annaga dhan.
Exactly.
Hadda ninkan tusaale, Jani.
Wirtz waa wada bursanaynaa miya? Wirtz waa wada bursanaynaa miya? Sakan waa ka leexanaynaa miya?
Tusaale raa kusoo qaadanaya, Jani, Palmer iyo Madueke iyo goolal badan Champions League hadda.
Oo ay ciyaareen soo maa?
Madueke.
Markii loo fiiriyo hayaa fiican marka Palmer iyo Madueke.
Yaa fiican meesha ma taalla, yaa wax qabad badan baan tiri.
Sugay marka, yaa wax qabad fiican?
Madueke.
Intay ciyaarayeen maan fiirinaa mase seasonkan?
Sagaal kulan oo Chelsea, sagaal kulan oo Chelsea.
Sagaalka kulan waxaa ku jirto sanadihii horaa ku jiraan ninkan oo Man City bedelada kusoo gelaya iyo ku jiraan.
Maaha, sagaal kulan oo Chelsea u ciyaar Champions League, Palmer saddex gool uu dhaliyey, laba gool uu dhaliyey. Ninkan wuxuu dhaliyey saddex gool.
Oo Arsenal u ciyaar soo maaha? Nin Arsenal marka saddex kulan saddex gool u dhaliyey, Saka maxaa loogu fariisin laayahay?
Hayaa wax qabad fiican Saka oo tagana Palmer iyo Madueke marka yaa wax qabad fiican?
Ma Champions League-ha?
Waxa lagu cabiro Champions League marka lagu cabiro bandhig ahaan Madueke fiican.
Hay, marka yaa fiican marka labadooda marka?
Cayaaryahan ahaan haddii la fiiriyo Palmer fiican, laakiin haddii Champions League sida bandhigaas ka socdaan lagu cabiro, waxaa fiican kii Madueke.
Waa saas camal marka Saka iyo Madueke sheegaysa saas camal waaye. Ciyaaryahan ahaan Saka fiican, bandhig waa ku xumaan karaa ciyaaryahanka.
Haye, bandhig maa la isku safaa mase magaca la isku safaa?
Ee hadda ba adi soo magac kuma safin Palmer.
Hadda isku koox maahan labadooda, laakiin Madueke uu ciyaaraya Chelsea.
Waa ku dheeraan Arsenal kula kale dib ugu soo laabanina. Brighton hadda maxay kula tahay ahaan saadaalintaada?
Natiijo ahaan waxaa is leeyahay Brighton iyo Bruno furan ay ciyaartaa oo compact inta badan ma ahan. Wax way dhalinayaan ayagana sidoo kale. Arsenal own gooladeeda hadday rabtaa iyo waxooda ha iskaga toosaan, 2-1, 2-1, 2-1 Arsenal aa ku badinaya.
Anigu ku dheeraanaya saaxiibyaal, wixii dhan aniga jaana ku doodna waxaa waa la sharaxay. Waxaa waaye doodan wax fiican oo maran qaar fikradaha in la isdhaafsado. Adi ahaan ma qabtaa Saka in kursiga keedka la dhigay Arsenal waqti xaadirkan la joogo? Commentiga markaan nagu soo reeb. Arsenal iyo Brighton, anaa waxaas leeyahay 2-0 Arsenal waa ku badin karta. Arsenal gurigeeda rikoor fiican ay ku haysataa seasonkani, hal kulan ma loogu badin, laba kulan bisay bareejo ku galeen, inta kale.
Muddo dheer ka bacdi clean sheet bay la baxayaan miyaa?
Waa laga
Kulankaad Everton lamala bixino.
Kulanka Everton rikoor meel ka sii daaya, alxamdulilah dheh.
Rigooro saxaa la diiday, waa sax walaahi.
May clean sheet baxeen, micnaha wixii la diidaa la diiday, laakiin
Caawa arkayay macallinkii oo ka qaylinayo.
Clean sheet baxeen.
Ku soco, ku soco.
Kulankan waxaas leeyahay 2-0 Arsenal waa ku badin karta. Adin saadaalintaada qaybta commentiga markaa nagu soo reeb. Jani iyo Nuurdiin iyo ani doodeena dhex martay oo Saka iyo markaane.